Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaan Soomaalida iyo caalamkana ah waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo dejisay qorshe ay uga hortegaysa halista uga imaaneysa mucaaradka Muqdisho. Shir hadda ka socda guriga Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo la yimid qorshe cusub, diidayna inay la hadlaan warbaahinta. Haddaba maxay tahay qorshahan halista ah ee mucaaradku ay la yimaadeen? Waa kuma musharaxa ay taageersan tahay Jubbaland ee ka mid ah mucaaradka Muqdisho? Maxaa dhacaya 15-ka Mey? Sidoo kale waxaa daawan doontaan Ciro oo ku jira safaro dibadda ah. Maxay isla gorfeynayaan Ciro iyo dalalka uu safarada ku tegayo? Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan akhbaaraadka la xiriira marinka Hormus oo ay dib u xirtay Iiraan. Wixii nagu soo kordha sidoo kale barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan. Balse marka hore, intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, waa 18-ka Abriil, maalinimo Sabtiya. Qodobadaas oo faahfaahsan markan haddii aynu gudagalnana, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay qorshe ay kaga hortegayso halista kaga imaaneysa mucaaradka Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha fulinta ee dowladda ayaa loo diyaariyey ka hortagga qorshaha halista ah ee mucaaradka Muqdisho, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen dadaallo ay dowladda Soomaaliya ku kala furfuraysay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka. Waxaana wararka hadda soo baxaya ee kusoo dhacay warqabadka Rays TV ay muujinayaan in xubno badan oo looga shakisanaa inay ka baxeen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh kuna biireen garabka mucaaradka in durbaba ay wado dadaalo dowladdu ay dib ugu soo celinayso. Wararka aynu helnay si gaara waxay muujinayaan in xogaayihii hore ee xisbiga JSP, Cabdiraxmaan Odowaa, oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa saaxiibada ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale ay qorsheynayso dowladdu inay u magacaawdo wasiir ka tirsan xukuumadda, laguna soo daro golaha ugu muhiimsan xukuumadda Xasan Sheekh ee wasiirada ama xukuumadda Xamse Barre. Si gaar ah waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee qorshahaasi dowladdu ay ku doonayso, iyadoo oo mucaaradkii Muqdisho joogay maalmihii ugu dambeeyey kuna soo qulqulayay ay wadaan shirarkii ugu dambeeyey oo la xiriirta in durbaba ay markan isku dayayaan mucaaradku in ay awood ku muquuniyaan dowladda. Waxaana jira dadaallo kala duwan oo mucaaradka Muqdisho ay wadaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo talisyada kala duwan ee ciidanka ayaa lagu siiyey amar buuxa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka ay mucaaradku maamulaan ama hoostaga, iyo sidoo kale shirarka mucaaradka Muqdisho ay ka wadaan, kacdoonada ay abaabulaan ama abaabulayaan iyo xaaladaha ugu dambeeya khatarta ka imaan karta dhanka mucaaradka. Maalmihii ugu dambeeyey guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka socday kulamo kala duwan, waxaana qeyb weyn ka ah kulamadaasi kan maanta ka dhacay oo goordhow oo hadda ah soo gabagaboobay. Kulamadaasi ayaa looga hadlayay arrimo dhowra oo diiradda lagu saarayay qorshayaashii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaradku ay ku doonayaan inay ku dardargeliyaan tallaabooyinkooda gaarka ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ay doonayaan 15-ka Mey in isbeddel lagu sameeyo, ugu yaraan ay ku furaan buuq siyaasadeed iyo sidoo kale kacdoon bulsho dowladda u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda waqtigii horey loogu doortay gabagabo uu yahay, balse dastuurka cusub ee la ansixiyo dhowaan uu dhigayo muddo kororsi hal sano ah oo dowladda ay markaasi qaadanayso, sida horey Ramadaankii dhammaadkeeda uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, xilli uu ka hadlayay casho sharaf madaxweynaha Soomaaliya uu ku casuumay xildhibaanadii ansixiyey dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Waxaana uu sheegay guddoomiyuhu in si rasmiya muddaxileedka sharciga ah ee dowladdu uu ku ekaanayo 15-ka Mey 2027, oo la filayo in inta ka horeysa isbeddel badani uusan dhici doonin.
Waxaa wararka hadda soo baxaya ay muujinayaan in dowladdu dhinaca kale ay wado qorshe ay ciidamo ku duldhigayso saraakiil looga shakisan yahay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku milmi karaan diidmada siyaasadeed ee ka imaaneysa dhanka mucaaradka. Saraakiishaasi waxaa ka mid ah Saney Cabdulle oo ka mid ah xubnaha ugu dhow, heyb ahaanna ay isxigaan Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lasoo wariyey inay ka shakisay dowladda Soomaaliya oo ay duldhigtay ciidan aad u tiro badan oo isugu jira ciidamada Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee isbishalka ama xoogga dalka, dhowaana loo magacaabay taliyo cusub. Ciidankaasi oo la geeyey daafaha magaalada Muqdisho ayaa ka hortegaya qorshaha ka imaan kara ama halista ka imaan karta ciidanka mucaaradka ay soo gelin karaan Muqdisho iyo diyaarinta qorshaha Badbaado Qaran 2 oo horey loo diyaariyey. Waxaana xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka lasoo warinayaa hadda in loo diyaarinayo in guddi ahaan ay Muqdisho uga abaabuli doonaan ciidamo kacdoonna sameyn doona ama arbushaad ka dhex bilaabi kara gudaha Muqdisho, si ay markaasi mucaaradku ula gorgortamaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka dhinaca kale haddii aynu eegno la xiriira shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay guriga Shariif Sheekh Axmed iyo qorshaha mucaaradka ay markaasi bilaabeen. Mucaaradka Muqdisho jooga hadda ee isugu jira xubnaha ay horey dowladda xilalka uga soo qabtay iyo kuwa hadda durbadoonaya in ay markaasi jagada ugu sareysa ee dowladda ama markaasi xilka ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya kula loolamaan Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa kulamo ay horey ugu soo yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay ku gorfeeyeen qorshaha xiga iyo tallaabada ay qaadayaan, iyada oo markaasi Muqdisho la yimid qorsho la yaab leh aadna uga duwan sidii hore. Mucaaradka horey waxa ay u sameyn jireen inay la hadlaan warbaahinta iyaga oo fariimo u dirayay dowladda, balse hadda guddi gaara oo loo saaray xubnaha mucaaradka uuna hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa lasoo wariyey inay qaateen go'aano xasaasi ah oo la xiriira in aysan mar kale ka hadlin warbaahinta, ugu dambeynna wax kasta oo ay damacsan yihiin si ficil ah ay u sameeyaan una soo gudbiyaan, iyaga oo loolan xoogan la geli doona dowladda marka la gaaro 15-ka Mey oo la filayo in uu siyaadi karo buuq siyaasadeedka ka imaanaya dhanka xubnaha mucaaradka. Xogaha kale ee la helayo ee dhanka mucaaradka la xiriira ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Khaliifka ay si gaar ah markaasi ugu saareen in laga hortago qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga halka sana ah ee dowladda horey ay u shaacisay ama u iclaamisay, taasi oo ka dhigan in ay si gaar ah Khaliifka, Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay si buuxda ugu dhawaaqi doonaan go'aan ciidamo badan oo badbaado qaran ah loogu abaabulayo, sidoo kalena lagu bilaabayo kulamo hor leh oo ay ku iclaamin doonaan shirar loo qaban doono beesha Hawiye ama si gaara beelaha Hawiye oo laisugu keeni doono, shirarkaasi oo Muqdisho laga bilaabi karo dhowaan ama maalmaha soo aadan sida la qorsheynayo. Dhinaca kale, Jubbaland waxaa lasoo warinayaa in ay mid ka mid ah musharaxiinta Muqdisho kasoo jeeda ama deegaan ahaan Muqdisho ku abtirsada in ay si gaar ah u taageersan yihiin. Musharaxa ay taageersan yihiin Jubbaland, si gaarana Axmed Madoobe uu gadaal kaga riixayo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey qadka taleefonka uu kula hadlay, ayaa la sheegay inuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo la sheegay in xilligan ay dowladda Soomaaliya ka wajahayso culays aada u xoogan oo kaga imaanaya. Waxaa hadda uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo horey fariimo uu ku qoray barihiisa gaarka ku muujiyey in uu dhammaaday teeramkii xildhibaanada, ayna jiraan culaysaad guud oo dalka haysta.
Waxaana loo arkaa musharaxa Axmed Madoobe sida gaarka ah hadda gadaal uu kaga riixayo ama uu markaasi wax ka dhisayo. Marka la eego, Axmed Madoobe ayaa ka mid ahaa saaxiibadii siyaasadeed ee xilligii mucaaradka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo dhisay, ugu dambeynna gaarsiiyey in ay markaasi tartamaan isaga iyo madaxweynihii talada dalka hayay xilligaasi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna Xasan Sheekh uu qaatay. Dad badani waxay isweydiinayaan maxaa dhici karaa 15-ka May marka la gaaro. Waxaase weli su-aali ay ka taagan tahay, mucaaradku ma xoogeysan doonaan xilligaasi, iyaga oo weliba hadda hadalhaynta ugu badan mucaaradka dhankooda ka imaaneysa ay ku muujinayaan in ay sameyn doonaan tallaabo walba oo dowladda ay uga hortegayaan, qorshayaasha halista ah ee soo socdana ay uga sii digayaan, iyaga oo horey uu markaasi digniin culus u diray Shariif Sheekh Axmed. 15-ka May oo hadalhaynteedu weli ay taagan tahay ayaana la ogeyn sida ay wax noqon doonaan, waxaana keliya hadda ka harsan wax ka yar dhowr iyo 20 maalin marka la eego waqtiga 15-ka May oo ay kusii soconayso xilligan dowladda culaysaadka ugu weyna ay wajahayso tan iyo markii lasoo dhaafay 14-kii Abril oo uu ku ekaa waqtigii horey loogu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Muddada 4ta sano ah ayaa waxay mucaarad ku wadeen dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo dadaalo kala duwan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira Somalilandna, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa safaro dibadda ah bixinayay maalmihii ugu dambeeyey, isaga oo kulamo kala duwan la lahaa xubnaha ugu sarreeya dalalka safarada uu ku tegayo. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodiya uu ku tegayo ee dalka sida gaarka ah markaasi u aqoonsaday ee Israel iyo sidoo kale dowlado kale oo uu sii marayo sida Imaaraadka, Switzerland iyo sidoo kale dowlado dhowra oo la rumaysan yahay in uu Ciro safar dhanka markaasi diblomaasiyadda ah iyo kulamo dhowr ah oo uu kula yeelan doono arrimaha aqoonsiga Somaliland la xiriira uu halkaasi kula soo qaadan doono, iyada oo ay jiraan tallaabooyin kala duwan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loolankan xoogan markaasi u gaarsiiyey Somaliland iyo dhinacyada ay ishayaan, iyada oo wararka soo ifbaxaya ay muujinayaan inay jiraan culaysaad sii siyaadaya marba marka ka dambeysa in markaasi xaalka siyaasadeed ee Somaliland iyo dhinacyada culaysaadka ay isi saarayaan si gaar ah ay usii kordhinayso. Ciro ayaa ku goodiyey in marnaba uusan ka gorgortami doonin tallaabada aqoonsiga, waxaana uu tegi doonaa dowlado dhowr ah oo uu marin doono safarkiisa arrimaha dibadda la xiriira, si gaarna dagaalka diblomaasiyadeed ee ay ku jirto xukuumadda Somaliland. Ayuu sheegay Ciro in ay si gaar ah markaasi u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, wararka caalamka haddii aynu eegno markan, ciidamada militariga Iiraan ayaa sheegay inay dib ula wareegeen xakameynta marinbiyoodka Hormus, sida ay warbaahinta dowladda Iiraan ay shaacisay. Wakaaladda wararka Faris oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo telefishinka qaranka ee markaasi RIB loo yaqaano ayaa soo xigtay bayaan ka soo baxay ilaalada kacaanka oo sheegay in marinbiyoodka uu ku laaban doono xaaladiisii hore, kadib saacado ka hor markii Iiraan ay shaacisay in ay fureen marinbiyoodka Hormus oo ay markaasi si toosa u fureen, waxaana Qaramada Midoobay ay soo dhaweysay tallaabadaasi. Balse saacado kooban gudaheed marin biyoodkii ayaa ku laaban doona xaaladiisii hore, ayay yidhaahdeen, iyada oo ciidamo hubeysan ay maamuli doonaan aaggaasi. Horey waxa ay markaasi aynu u aragnay qaar ka mid ah maraakiibta oo ka gudbaya marinbiyoodkaasi, balse weli ma cadda inta gaadiid badda ah ee sida dhabta ah uga gudbay marinkaasi muhiimka ah. Bayaanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu Mareykanku ku tilmaamay burcad badeednimo, isaga oo sheegay.
In waxa loogu yeero xanibaadda ay la mid tahay dhac dhanka badda ah. Iiraan ayaa horey u sheegtay inay xiri doonto marinbiyoodka haddii Mareykanku uu sii wado xayiraadda uu ku hayo dekadaha Iiraan, si gaar ah culaysaadka hadda jira. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Khatam al Anbiya ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xaaladda marinka Hormus ay ku soo noqotay sidii hore, isla markaana marinkan istaraatiijiga ah uu hadda ku jiro gacanta adag ee xakameynta iyo maareynta ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan. Qodobadaas aad daawanteen iyo wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray intaynu ku guda jirnay barnaamij wareedkeena, wixii nagu soo kordhay ayaan idinkugu soo gudbinay. Intii barnaamijkan kan xiga aynu ku kulmi doono, waa bahdi Rays TV oo idin leh nabadino.